Soomaalida inala murmaysa ina haysataa ma jirto. Waa kuwa maalin walba inta qol lagu xereeyo isku dooranaya, madaxweynahooda ku dooranaya. Innaguna waa innagaa qof waliba, suldaan, caaqil, oday, waayo arag, nin sare, mid waxaysta, mid faqiira, hal cod bay wada leeyihin. Dunida 196-ka dowladood ee calankoodu ka badbado Qaramada Midoobey ee la aqoonsan yahay, doorashooyinka aynu qabannay tiro 50 gaadha ayaa qaban karta adduunka intaa la eg. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa SONSAF oo halkan kusoo bandhigtay warbixin ay ka diyaarisay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay. SONSAF waayo aragnimo badan bay u leedahay doorashooyinka, waqti dheer bay ka shaqaynayeen. Waan ku bogaadinaynaa doorkii ay ka soo qaateen doorashooyinkii dalka ka dhacayay, hadday tahay tii u dambeysay iyo kuwii horeba. Waxaan ku bogaadinaynaa ururada bulshada rayidkaa mas-uuliyadda iyo xilkasnimada ay iska saaraan doorashooyinka, midnimada ummadda, wadajirka waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay door weyn iyo mas-uuliyad weyn baa idinka saaran oo loo baahan yahay inaad hore uga sii qaataan. Waxaa inoo qabsoomay doorashooyin wanaagsan, laba doorasho oo isa saaran oo xasaasi ah. Waa markii ugu horreysay ee doorasho madaxtooyo iyo doorasho xisbiya la isa saaro. Dhowr iyo labaatankaa sano ummad ahaan waxaynu jilay oo ka soo gudubnay duruufo adag, doorashooyin badanna waynu qabannay. Dunida 196-ka dowladood ee calankoodu ka badbado Qaramada Midoobey ee la aqoonsan yahay, doorashooyinka aynu qabannay tiro 50 gaadha ayaa qaban karta adduunka intaa la eg, innaga oo ah waddan aan la aqoonsanayn laakiin qaran jira aynu nahay. Waa guul weyn oo aynu ummad ahaan iyo shacab ahaan qabsannay. Guuluha ummaduhu gaadhaan maaha kuwa cid kale amaahiso ama ay soo ammaanaystaan, ee waa kuwa iyagu ay qabsadaan ee ku tallaabsadaan. Ummadaha kala horreeyaa waxay ku kala horreeyaan waa guulo ay iyagu samaysteen iyo taariikh ay iyagu samaysteen. Dadka guulaystaa ayaa taariikhda qora, kuwa guuldarraystaa taariikhda ma qoraan. Waxaynu qabsannay afar doorasho madaxtooyo iyo saddex doorasho xisbiyo ku soo baxeen iyo saddex doorasho golo deegaan iyo laba doorasho golo wakiileed. Intaasoo doorashood baynu qabanay. Waayo arag bay bulshadeennu maanta u tahay. Kuwii dhashay 2022-kii Disembar, maalintii aynu doorashadii ugu horreysay golayaasha deegaanka iyo xisbiyada la furayey, baa maanta maamulayay doorashooyinkeenna oo jaamacadaha iyagoo ku jira ka soo shaqaynayay gobollada dalka gees ilaa gees. Waayo aragnimadeennu halkaasay maraysaa. Soomaalida inala murmaysa ina haysataa ma jirto. Waa kuwa maalin walba inta qol lagu xereeyo isku dooranaya, madaxweynahooda ku dooranaya. Innaguna waa innagaa qof waliba, suldaan, caaqil, oday, waayo arag, nin sare, mid waxaysta, mid faqiira, hal cod bay wada leeyihin. Way siman yihin, xaq codbixinood oo keliyaba wada leeyihin. Halkaasaynu inaguna maanta gaadhno. Guulo badan baynu xaqiijinay. Taa macnaheedu ma aha inaynaan doorashooyinkeennu dhaliilo lahayn. Taa macnaheedu ma aha inaynu doorashooyinkeennu lahayn turxaamo iyo caqabado. Waa inaynu mid walba gaar u tiirinaa. Doorashooyinkaa wanaagsan ee inoo qabsoomay Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddigii doorashooyinka qaranka, xubnaha ka jooga iyo kuwa maqanba, dhammaantood mas-uuliyad bay isa saareen, way dadaaleen. Waxaan aynu leenahay waxay mudan yihiin inaynu bogaadino. Waxaa iyagana mudan Runtii dadkii daneeyaasha ahaa ee doorashada ku tartamayay, saddexdayada xisbiya halkan fadhiya ee soo baxnay iyo intii kale saaxiibadaya ahayd ee fursadda weyday, oonu aada u bogaadinayna siday u tartameen, doorkay qaateen, iyaguna runtii way dadaaleen. Waxaa runtii mudan bogaadin xukuumaddii xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi oo doorashadaa dadaal badan geliyey, door laba ilaa waanana ka qaatay, gaar ahaan lacagtii doorashada 75% si xilkasnimo loo bixiyey. Waxaa runtii iyaguna qofna wixii uu cidna laga dafiri maayo guusheeda, gobonnimadu waa sidaa. Waxaa iyaguna runtii dadaal badan bixiyey oo inaga mudan inaynu u mahad celinno dowladaha aynu saaxiibkana dimuqraadiyadda inaga taageero oo lacagtaa 25% iyo talooyin badan ay ina siiyaanba ina geliyey. Waxa weeye dunida cid waliba halkay inoo soo jirsataynu inaguna u joogsanaynaa, cid waliba halkay inoo joogsataynu u jirsanaynaa. Waxa weeyaan dadaal badan baynu galnay, waxyaalo badan oo caqabadaa baa jira oo maanta hor yaalla xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa ka mid ah nidaamka diiwaangelintee maanta doorashada aynu ku gallay waa nidaam gaboobay, muddo dheer la soo waday. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, ma lagu sii gelayaa mise waa in nidaamkan laga guuraa oo dib loo cusboonaysiiyaa? Waa su-aal adag arrintaasi. Waxaa taala dalka dhowr iyo labaatankaa sano goobihiisa diiwaangelinta dib looma eegin. Dhul fara badan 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 oo la degan yahay oo dadka reer miyigii way dhibaataysan yihiin. 70, 100 kilomitir bay isu jiraan meelaha qaarkood diiwaangelintu. Arrimahaasi in dib loo eegaa bay u baahan yihiin, waayo bulshada miyiga degan ma helaan, ma codeeyaan intooda badani. Waa caqabadaha inuu hor yaalla ee u baahan inaynu xallino. Waa ka mid kobaca xisbiyadeennu. Waxaynu u baahan nahay inaynu qiimayn saxa samayno, wixii caqabada'ana aynu xallinno, wixii guula'ana aynu Ilaahayna ugu mahadnaqno, halkaana kasii wadno. Noloshu wixii kuu qabsoomana ee wanaagsanna halkaasaa laga wadaa, wixii kaa qalloocdana si quman baa loo toosiyaa, wixii kaa qabiyoobana qorshe fiican iyo ku talagal baa loo samaysaa. Aad baan u mahadinayaa dhammaantiinba, waa mahadsantihiin.